Reer Ceerigaabana waxaan u sheegayaa waxyaabaha meelaha kale looga soo waaridayo inay iska ilaaliyaan. Waxyaabaha meelaha kale looga soo waaridayo iyo dagaalka lagu soo rarayo inay iska ilaaliyaan oo dhinac uga soo wada jeestaan. Reer Ceerigaabo iyagaa isku reer Ceerigaabo ah. Ugu horrayn, bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horrayn Ilaah baa mahadle, rabshadii yareed xalay dhacday noogu dhameeyey si nabadgelyo ah. Markaan ka warbixiyo xalayta magaalada Ceerigaabo waxaa ka dhacday rabshad yar oo ay kiciyeen marka u horreysa niman sakhraamiina oo hubaysan ayaa ku soo weeraray goob ciidanka booliisku ay ka roondo kaga jireen ayay ku soo weerareen oo ay ka bilaabantay hawshu. Markii u horreysay hawshii way yaro ballaadhatay oo waxa ay nimankii sakhraamiinta gacan ka heleen dad wax magarata ah oo ku gacan siiyey dagaalkii ay ku soo qaadeen ciidanka booliiska. Rasaastii ay rasaasna iyo garab istaagna u muujiyey. Kabacdi adigu hawshaasi waxay noogu dhammaatay si nabadgelyo ah. Wax dhimasho ahoo jiraa ma jiraan. Dhaawac waa jiraa, dhowr dhaawaci way jiraan oo ciidanka booliiska ka mid ah. Wax hawlahoo maanta iminka ka taagan degmada Ceerigaabo oo aanu hadda ku sugannahay ma jirto. Waxaan la buunbuuninayo ee baraha bulshada ku jira ee la buunbuuninayo ee la leeyahay weerar baa lagu soo qaaday Ceerigaabo, waa la qabsaday, wax alla wax ka jiraa ma jiraan. Ceerigaabo waa nabadgelyo. Shaqadii hay-adaha iyo ganacsatada iyo dhammaan adeeggii bulshada oo dham sideediibu uga socdaa. Wax dhibaato iminka ka taaganna ma jirto. Rabshadaa yar ee xalayta dhacdayna si fiican baa boolisku u xakameeyeen. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo nagala hawl gashay xakamaynta rabshadaa yar ee xalay dhacday. Cid kastoo naga gacan siisay waa ku mahadsan yihiin. Bulshada reer Ceerigaabana waxaan u sheegayaa waxyaabaha meelaha kale looga soo waaridayo inay iska ilaaliyaan. Waxyaabaha meelaha kale looga soo waaridayo iyo dagaalka lagu soo rarayo inay iska ilaaliyaan oo dhinac uga soo wada jeestaan. Reer Ceerigaabo iyagaa isku reer Ceerigaabo ah. Dagaal meel looga soo raray dee reer Ceerigaabo dad kala maarmaya maaha. Dagaal meel looga soo rarayna ku kala guuri maayaan. Marka waxaan u sheegaynaa bulshada reer Ceerigaabana inay iska ilaaliyaan dagaalka loo soo waaridayo ee meel kale looga soo waaridayo.